Subxaan Allah, cod malaha ka dhacda. Taleefonka inaan bedeli doono ay ogtahay. Marka taleefon kale programkayga ku shuba doono. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shanta habargidir waa idin salaamay, aad baa idin salaamay, khaasatan gabdhaha u dambeeya aad baa idin salaamay. Maasha Allah, alxamdulilah, waa fiicannahay. Sanad wanaagsan. Sanadka waxaan leeyahay khayrkiisa iyo.
Waaxay wux, waaxay wux, cod ma jira hadda? Codku waa sahay. Codku waa sahay.
Shirka gobolligiisii shaydaalanaayo sharkii wuu dhammaaday sharcigii islaamka. Shirka gobolligiisii shaydaalanaayo
Salaamayaa qaali qurux, soo dhawaada.
Sharcigii islaamka.
Nasiimo Cabdiraxmaan, sanad wanaagsan. Shaaciro Amaro ku salaamay.
Sharafbay mutaysteen, waxay shaaciyeen nabad iyo wada shaqayn dhaba. Sharafbay mutaysteen, waxay shaaciyeen nabad
Hodan Xuseen, happy New Year. Salaamayaa.
Wada shaqayn dhaba.
Maryan Cadey, og salaamayaa. Saciid Hersi, salaan sare. Dhammaantiin soo dhawaada. Haa. Hoosa kugu soo diraa baayo. Leefa hadda ku jira oo xafladda iclaaminaya. Hadda kuusoo dira, hadda kuusoo dira. Haye, haye, hadda kuusoo dira. Hadda bankiga kuusoo dira. Haye. Aawo wixii, aawo, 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 aawo heesteedii.
Haa, fiican wallaahi. Waa kugu sii dayn wax yar kadib iga qaban adaa bilaabaysid. Haa, waxaa la iclaamina xafladda Kaalkacyo. Hadda heestii markaa shida soo wacday, laakiin ma lagu maqlaa. Haye, kole wax yar, wax yar adiga waa ka qayb qaadan adoo afka ku hadlay afayeenka. Haye, okay, raali ahaada. Guulaan gaarnay baan soo gudbinahayaa. Galmudug Gorgaarte xaflahaad Kalkacyaha la dhigay. Galmudug Gorgaarte xaflahaad kalhalo. Haleefa ku jiraa, maku soo celin kartaa? Haye. Galmudug Gorgaarte xaflahaad Kalkacyaha la dhigay. Dunida gaarsiiyo goob walbaba ka shiida. Guulahaan gaarnay. Sagaal shaqa hal mar laygu furo deg deg ah, wallaahi. Aw bangiga, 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 kana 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 kana, kala tur, kala tur, kala tur. Waxba waxbaa ka daran, waxba waxbaa ka daran. Ikaadi, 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 ikaadi. Ha, ayaa heestii laashida waa kugu bilaabaya. Qabaha telefoonka ah, heestii aa ii shidan. Gabaraan banki u diraayo oo xawlaa taagneed. Wuu meeqa shaqa hayayaa, ma taqaanin meeqa shaqo kambayn dhan. Dhaba soo dhaweynaa sheerkaree barnaamijka guddigaa soo yaacaye. Barnaamijka 80kiina sheer ku dhufta. Waa maxay karbaashkaa jeceshiin? Walaa karbaashaa bilaaba ka gudub. Marka tan heestaan midhaa dadka heestu midhaa way jiljilcsan tahay. Guulaan gaarnay baan soo gudbinahayaa. Galmudug Gargaarta xaflahaad Kalkacyaha la dhigay. Dunida gaarsiiya oo goob walbaba ka shida. Gurtidii reer Gorgaarto isgarab socdaan. Gurbaaniya sacabyaala halaas gabdhuhu tumaan. Ragow gabayada tirsho goobta soo camiira. Gacal walaalaatihiin ee gacmaha isqabsada. Gafkiina kala gaaray golahaas ha lagu xaliyo. Goolka soo hooya gogo hooshaas Galmudug la dhigay. Waa kaas goolka sooya. Gafkiina kala gaaray goobtaas ha lagu xaliyo. Waxaan ku bilaabayaa ninka ugu da'da weyn, aan ku bilaabayaa ninka ugu da'da weyn midnimada Gorgaarta. Haddii aan helno ducada noogu furo. Abaaba Gorgaarte, owlaba owlaa ka weyn ilmana aabahood. Haddii nasiibkiisu noqon waayo ma ogi. Salaada xilliga salaadna laguma jiro. Abaaba Gorgaarte, leefaa toos ugu jirtaa. Abaaba Gorgaarte, Suldaan Cali Yaab Arag Warsame, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka adeestan Cali Abarag Warsame oo si naxariisa oo salaamaya inta ku jirta iyo hambalyada caawa maanta la samaynayaba. Ilaahay waxaan baryayaa inuu maanta ti khayr nooga dhigo sanadkaa maanta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkii guusha inuu Ilaahay inooga dhigo.
Sanadkii maanta midnimada Ilaahay inooga dhigo, sanadkii maanta cisiya caafimaadkan hele Ilaahay inooga dhigo. Wixii bukana Ilaahay caafiyo, wixii caafimaad qabana caafimaadka u siyaadiyo, wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto. Qof walba danta uu leeyaho tii khayr ulana Ilaahay maanta siiyo. Idinkana maanta intaa hadday maanta magaranaysaa in Diyaana Xuseen tahay iyo haddii inta kale ee maanta magaranaysaa arrintaa ku hawlanaya maanta waajibinay tahayna, Ilaahay maanta ka abaalmariyo, khayrka ka abaalmariyo, ciskiga ka abaalmariyo. Intii horay uga soo shaqaysay, inta imika ka shaqaynaysay, inta ka shaqayn doontana Ilaahay isiyo caafimaad ku siiyo. Hambalyo, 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 halkaa ka wada. Anigu maanta ninka maanta Maxamed Gurgaatay ama Gurgaatay ugu weyn baan ahay. Markaa dee waxaan anigu laba un baan leeyahay, maanta ducada iyo tilmaanta un baan leeyahay. Dee ducadaanu maanta inagu kaalaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad maanta halkaad u dhaqaaqdiin oo khayr inilaba Ilaahay inagu guuleeyo, wixii sharna Ilaahay inaga tuso, wixii sharna sharkiisa Ilaahay inaga najeeyo. Ilaahayna maanta magaranaysaa aafooyinka iyo xanuunada meerayana Ilaahay sharkooda inaga najeeyo, wixii maanta uu gaadhayna Ilaahay ka caafiyo ayaan inagu ducaynayaa. Hambalyo, hambalyo, waa inagu garab joogaa. Waana Sultaan Cali Abarag Warsama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I love you, awowe, waa mahadsan tahay. Waxaa sida loo soo kala horeeya marka ku sameynaya, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Sida loo soo kala hormaro, insha Allah. Sheergareeya barnaamijka. Maxay tahay? Waa maxay caawa? Waa maxay caawa? Waa maxay? Waa maxay? Waa maxay? Waa maxay? Waa maxay? Waa maxay? Okay. Haa, toosaa ugu jirtaa. Waa ogaasadii gabdhaha Gorgaarte, ahna guddoomiye ku-xigeenka midnimada Gorgaarte. Ku sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Soomaalida meesha ku jirta dhammaantiina. Diyaana, waa ku salaamay xabiibtii, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa kaa qaaday.
Waa iska mashquulsanaa, waa mashquulsanaa maanta oo waa shaqaynayay.
Ogaasadayda.
Maxaan ku dhahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolay mawduucaad ka hadlaysa waan fahmayaa, waana soo dhawaynaynaa insha Allahu midnimadeenna iyo maaragtay dadaalkeenna iyo weliba. Diyaanay, waa kuu hambalyaynayaa qaas ahaan adiga, sababtoo tahay waqtigaaga badan ood gelisid iyo timekaaga badan oo aad gelisid ood habeen iyo maalin usoo jeedid. Sababtoo tahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay qofka dadka waxa ugu khayr badan ka shaqeeya aslaax bayna annaas. Waxaad ka shaqaynaysaa waa aslaax bayna annaas waaye, dad walaalaah sidaad isugu keeni lahayn, sidaa maaragtay maxaan ku irahdaa dhexdooda wanaagii sharaf looga shaqayn lahaa ayaan ka shaqaynaynaa. Waana kugu hambalyaynayaa sida fiican ood ugu taagan tahay mar walba ood waqtigaaga u gelisid, maasha Allah, iyo walaalaheen kale oo adiga kula mid ah oo habeen iyo maalinba ka shaqaynaya arrinkaas u taagan, waqtigoodii iyo maartimekoodii ku lumiyey. Guddoomiyaheenna Cabdulqaadir Cali Yarow waan halkan ka salaamayaa iyo kulliga maaragtaye dhammaan reer Gargaarto oo dhan ma soo koobi karo. Xamdi Kalgacal ayadana hadday maqlayso, gabadhan eedada wahay, waa salaamayaa. Walaashay Xaliima Qarad oo hadda saaka Gaalkacyo ku sugan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye waan soo dhawaynaynaa maaragtay shirka Gaalkacyo insha Allah ka dhici doona. Maasha Allah, Gaalkacyo hadda waaba joogay, hadduu intaan joogi lahaa ka dhici lahaa waaba ii fiicnaan laheedbo, laakiin maasha Allah kuwa aniga maarata maasha Allah iga sii halgan badan baa joogo. Waa soo dhawaynayaa si fiican, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay Gargaarta ha israaco, Soomaali oo dhan ha la mideeyo, ha la walaaleeyo. Walaalaan nahay Soomaalida, waxa weeye wax qof walba annagoo dhan uliya diirkeedaan nahay Soomaali. Haddaana waddankeenana Allaha inoo hagaajiyo, dowladeenna Allaha inoo hagaajiyo. Maaragtay waxa weeyaan wadamo shisheeye ee qurbe ayaanu isaga wada rafaadsannahay, Soomaali ku baabaadsan tahay.
Soomaali maanta waa hal qoyse. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu qoys walba inay gacmaha la isqabsado, Soomaali hal noqoto. Waan soo dhaweynayaa shirka ee Diyaano, meel suuq baan joogaa. Insha Allahu waa kuu hambalyaynayaa, dadaalkaagana waan kaaga hambalyaynayaa.
Maasha Allah.
Halkaa kasii soco, dhammaantiinana waa idin salaamay, Soomaali weyney.
Aada u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenka midnimada Gorgaarte, ahna ugaasada gabdhaha Gorgaarte. Insha Allah waxaan leenahay guliyo gobonimo. Aaday u mahadsan tahay, maasha Allah. Waan soo dhaweyneynaa. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Okay. Kaasina way seegtay. Ninkay seegtaa shaqa kumahe, kii soo socdow sii socohe, kan soo soconow soo socohe. Walaahi waqtiga beenbeen isku guro, waqtigii waqtiga isbedelayana webiya isku ooman baa maanta wada hadlaa, walaala iswaayayo waya kala maqnaay, wadama isku jirayo weercad wada xirteen, warway isku weyraxeen oo waxba ka dhacay, weliba isku waala gaareen wixii qabsaday, warway isku weyraxeen oo waxba ka dhacay, weliba isku waala gaareen wixii qabsaday. Hadda waxaan soo qabanayaa musharaxa madaxweyne dowladda federaalka, Cali Sheekh Cismaan, oo ah musharax madaxweyne. Wacalaykum assalaam, ku soco mudane.
Aad baan kuu salaama adeero. Run ahaantii, runtii hadda waxay qaldaneen, waxaan u malaynayaa meeshaan waxaa ku kulmay walaalaha ilmo Gorgaarte oo isku hambalyanaya, gaar ahaan ku saabsan gogosha Gaalkacyo. Hadda waxay qaldaneen.
Saas waay, haa.
Waxaan dhegeysanayay waasada hablaha Gorgaarte, haddana gudoomiye ku-xigeenka ilmo Gorgaarte. Aad baan ugu mahadcelinaya Asur Salaad Cali.
Sax.
Run ahaantii duca iyo waano ugaasada ayaa dhamaystay oo ismna ah leadershipka ee reer Gorgaarte lafdhabarka waana ah. Markaan usoo noqdo, horta aad iyo aad ba waxaan kaaga mahad celinayaa diyaan ahaan gooshaan aa dhigtay oo magaca leh iyo baraanbarada iyo baraarujinta ilmo Gorgaarta aad la garab taagan tahay.
Sax.
Dhigtay gooshii ugu horreysay ee qurba joogta aad u dhigtay magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden ee waddamada Scandinavian ku yaala. Horta aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo ehelnimada leh oo aad doonayso hiigsiga dheer, hadday hore wax u qaldameen inay dib wax loo soco oo ilmo Gorgaartay. Aad baan kaaga mahad celinayaa adeero.
Aad iyo aad waa
Ta kaloon kaaga mahad celinayaa waxay tahay dadku hadday dareenka iyo aragtida fog oo aad leedahay ay dareemi lahaayeen, waxaan aaminsanahay wax badan oo badan oo badan in la saxlaa. Waa wax aan runtii aad iyo aad loogu farxo inaad maanta dadka walaalaha aad midayso adoon munaafaqnimo iyo dhib kale iyo dad kale ina waxyeelaan aan ku midaynayne, dhalashadooda ku midaynaya iyo elnimadooda. Waa wax lagu farxo.
Sax.
Waan la socdaayo goosha Gaalkacyo contributionka adagaad gelisay iyo midda aad soo wadid waan la socdaa. Aad baan kaga mahadcelinaya. Ama Dhuusmareeb ha ka dhacdo ama Muqdisho ha ka dhacdo, magaaladaha Soomaaliya, Xamar. Waa wax fiican dareenkaas iyo aragtidaas fog.
Oo aad dareemaysid. Waxaan rajaynayaa dadka aad is leedahay waxbaa kaala dhexeeya ilmo Gurgaarta waaye, rag iyo dumare, inay kula fahmi doonaan insha Allah. Markaan ammaantaas iyo anugu horta ammaanigama ee waxqabadkaagii baan ka hadlayaa, laakiin markaan haddaan si kale u dhigo, run ahaantii dadka ilmo Gurgaarte aad bay u badan yihiin, laakiin waxa weeye xaqiiqdii mid meesha ku jirto aan la inkiri karin oo indhahan laga qarsan karin, leadershipkii ayaa waxbaa ka qaldamay iyo isimadii. Laakiin maanta waxaa moodaa andaweyna ku yihiin isku soo noqonayaan oo wixii hore oo ka qaldamay dib loo saxayo insha Allah. Dib inay u saxaan rajeynaya. Aniga qudhayga Gurgaartaha siyaasiyiintooda maadaama aan kamid ahay, waxaan isku dayayaa walaalahaas waxay iskugu hiloobeen xili horeba isugu garab taagan yihiin lixda ilmo Gurgaarta oo weliba jufo kamid a Hawiye ah. Dadku sidaa ayna isugu aqoon baan u malaynayaa, oo juf ahaan hoos kugu ah Gurgaarte markii Hawiye lix u kala baxo faction kamid ah. Maanta inaan wixii heel iyo hooba aan la garab istaago insha Allah wixii karaankayga. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa abwaanadiina sharafta badan iyo waxgaradkiina iyo sida wanaagsan oo visionka leh, aragtida leh ee waqtiga aad u gelinaysaan, time mate oo kasoo jirta timekaaga iyo familkaagana oo ehelkaaga ku celisidna waxbay u noqonaysaa. Haddii aragtidii iyo dhaqaalihii sadaqa tijaariya la wadaago, waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad anugu aan is leeyahay meel baa lagu gaari karaa, sida Diyaana oo kale iyo dad badan wax garadoo hebel iyo hebla hadda ma wada soo qaadan karo. Laakiin maadaama adigu aad lifeka igu casuuntay, aad baan kaaga maxalinayaa, adeero.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahay musharax madaxweyne dowladda federaalka Cali Sheekh Cismaan, siyaasiga weyn. Aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowow adeer macaane, waa kuu taaganaya.
Dhammaantiin waa idin salaamay walaalaha ilmo Gurgaartay iyo dhegaystayaasha kale ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay midnimada Gurgaartay maahan mid cid lagu dulmayo ama cid wax lagu yeelayo, ama waqooyi ha deganaado ama waqooyi bari ama Central Soomaaliya ama South Soomaaliya. Waa walaalo isku hiloobay oo midnimadeeda ka shaqaynaya. Dadka Soomaaliyeed, Daaroodka iyo Hawiyaha intiisa kale iyo Isaaqa iyo Dirta iyo Raxanweyn iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ogeysiinayaa midnimada Gurgaarta waa muqadis. Ciday barya uga yihiinna male, ciday marti uga yihiinna male, waa dad wada dhashay. Idinkuna cuqdadan aad leedihiin Gurgaartaa midoobay iyo qabiil baa midoobay iska daaya. Haddaad leedihiin siyaasiyiin iyo haddaad waxgaran leedihiin, weliba isimada kale ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay wardada walaalaha midoobaya inaad ku garab siidaan aad leedihiin, inaad ilaaq soo gelisaan maahan insha Allah. Gurgaartana waa one insha Allah.
Ayo adeer, waa ku salaamayaa insha Allah.
Dhammaan waa idin salaam. Asalaamu calaykum.
Haddana waxaa soo galay abwaanka weyn ee Hude Axmed Cali Hudey oo ah guddoomiyaha guud ee guddiga iclaamka midnimada Gorgaartay. Waa guddoomiyahaygii. Ku soco abwaan. Ayey khadkaa ka xun. Ku soco, ku soco abwaanka weyn. Waa guddoomiyihii maalkii guddiga iclaamka, ani guddoomiyahaygi waaye. Ku soco Axmed, ku soco. Halo.
Bismillah.
Ku soco.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd.
Codka gaagoga.
Marka kuwaa sidee?
Hadda waa ronya, marmaruu tegaa. Bal ku soco abwaan.
Dhammaan waa idin wada salaamayaa dhammaantiin, saad u dhantihiin, intayna daawanaysa iyo inta ilmo Gurgaatay iyo Soomaali oo dhan. Dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan marka hore ku hormaro gurigan caawa aad cilaamka ka jeedinaysid. Waa gurigii aan isku barannay aniga iyo guddoomiye Cabdulqaadir Cali Yarow iyo adiga iyo Xamdi Kalgacal iyo aan martida u ahayn.
Markii aan isugu nimid shirkii Gothenburg oo ahaa shirkii ugu horreeyey ee Gorgaata leeyahay ee la qabto, ee Yurub lagu qabto, kii ugu horreeyey ayuu ahaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aad iclaaminaysid xaflad aan isleeyahay inay tahay tii 10aad miyaa ma garanayo, maadaama lagu qabtay Gothenburg, Minneapolis, London, lagu qabtay Burco, Borama, Muqdisho dhowr mar, calaamasaarka suldaankana oo lagu qabtay, haddana Gaalkacyo, intaasoo arrimood.
Hirshabeelle.
Hirshabeelle iyo ilaa iyo hadda haddoo ay tahay Gaalkacyo.
Sax.
Waa horta mahad Ilaahay. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego inaad adigu runtii tahay qofkii ugu horreeyey ee dadkii Gorgaatay aan isqoon martigeliyey, mid Jarmal ka yimid, mid Norway ka yimid iyo mid Ingiriis ka yimid, intaba isu keenay, dejiyey, sariiraha u baneeyey, u gogol dhigay, hayey intii ay halkaa joogeen, hawl badanna ku bixiyey xafladdii iyo qabashadeedii. Arrintaas waan ka mahad celinaynaa, dadkana xasuusay u tahay. Adigana waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta ajirka iyo ajirka inaan Ilaahay kaa luminin oo Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Marka intaas taa uga soo gudbo, dadaal badan baa la sameeyey, wax badan baa la qabtay, wax badanna waa noo dhiman yihiin. Waxaan rabaa caawa halkaan inaan hoosta ka xariiqo walaalaha arrintan Gorgaate ku xiran oo la socda, hadday Soomaali yihiin iyo hadday beesha u dhasheen intaba, inaan u xaqiijino haddii Ilaahay idmo in arrintani ay marayso meel wanaagsan, inay laba kaclaysa maahan aysan hoos u dhacayn ilaa laga dhammaystiro. Sanadkan July waa ugu dambayn weye marka shirkii Muqdisho lagu ballamay. Insha Allahu tacaalana intaa ka socotana waad ujeedin xafladihii inay socdaan. Hadda ay xafladii Gaalkacyo dhacayso, mid kalena aan rajaynayo inay adinku gacmaha ku haysaan, gabdha aad kamid tahay, oo aan rajaynayo inay iyaduna ka dhici doonto Jigjiga. Xafladana waan hambalyaynayaa, dadkii ka qayb qaatana waan hambalyaynayaa, dadka ka qayb qaadan doona tan soo socota iyo tan hadda socotana waan hambalyaynaya. Intii ka qayb qaadatay, intii niyadda nagala jirtay iyo intii jeebka nagala jirtay iyo niyadda iyo intii naftooda ku bixisay iyo intii waktigooda gelisana, waxaan leeyahay Ilaahay xaggooda u hormarsateen. Arrin wanaagsan oo islaaxu bayna annaasa laga shaqeeyey, dad walaalo ah oo kala irdhoobay in laysu keeno, inay islaab xaartaan, inay heshiiyaan, inay ka gudbaan khilaafkii ka dhexeeyey ama isafgarawaagii ka gudbayey ee shaydaanku ka dhex shaqeeyey, inay ka gudbaan, inay gartaan waxa ay isu yihiin iyo walaaltinimada iyo islaamnimada iyo ehelnimada inay gartaan. Waxa aan ku soconnaa waxaas, waxa aanan u fashilmayna waa waxaas. Annaga ujeedada iyadu ma aha inaan dad muslima dhibaatayno, ma aha inaan cid dhibaatayno, ma aha inaan siyaasad ka shaqaynayno. Annaga waxaan ka shaqaynayno waxa ay tahay islaaxu baynannaas. Ilaahay maaragtay agtiisaana wax uga rabnaa. Cid kastoo ka qayb qaadatana waan ugu mahad celinaynaa, cid kastoo ka qayb qaadatona waan kusoo dhawaynaynaa. Waxaana leeyahay reer Gaalkacyo waktigii ama reer Mudug waktigiini baa la yimid. Waxaan idin rajaynaynaa farxadihii aan soo qaadanoo kale inaad qaadataan. Waxaan idin rajaynaynaa ishambalyayntii, ismarxabayntii aan soo qaadanoo kale inaad soo qaadataan. Waxaan idin rajaynaynaa qalbi wanaaggii iyo quruxdii iyo wanaaggii aan soo aragnay oon idin soo gaarin inuu idin soo gaaro. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay macaanka walaaltinimada iyo inaad adinkuna dhedhemisaan. Bahashu intay baqal kugu tahay waxaa ka wanaagsan markii aad face ka face dadku isaga hor yimaadaan, walaalaha oo wada fadhiistaan oo wada cabaan oo wada cunaan oo wada dabaashaadaan. Waxaan idin rajaynayaa inaad maaragtay adinkuna ku raaxaysan doontaan, maaragtay waqtigiinana aad qaadan doontaan, inaad iscafin doontaan, inaad isxiriirin doontaan, inaad isdhoweyn doontaan ayaan rajaynayaa. Runtii aniga hadda sanadkii labaad ayaa lagu jiraa. Inta dad aan walaal ah ee wanaagsan ee dhinac kastaba ha ka soo jeedeen, ilmo Gorgaatoo dhan aan bartay, wax lasoo koobi kara, wax la xisaabi kara midna ma aha. Farxadda iyo wanaagga aan maaragtay niyaddayda ku jira wax la xisaabi kara ma aha. Waxaan.
Ku soco.
Waxaan rajaynayaa dhammaan walaalahay inay ila dhadhamiyeen macaanka ay walaaltinimadu leedahay, qalbi wanaaggu leeyahay, islaamnimadu leedahay, qalbiga aan xanuunka iyo cudurka aan qabin uu leeyahay, inay ila wada dhadhamiyeen dad badan ayaa rajaynaya, kuwo badanna inay dhadhamin doonaan. Walaalayaal, qalbigaaga markuu caafimaad qabo waxaad helaysaa raxmad, waxaad helaysaa macaan, wax walba maaragtay, waxaad helaysaa sukuun, macnaha degenaansho ayaad helaysaa. Fadlan ka qayb noqo wanaagga socda, kana qayb noqo midka imaan doona, ka qayb noqo midka kale aan si wada jira Gurgaato dhan u qaadi doono oo ummadda dhibaataysan ee Soomaaliyadoo dhan gurmad loogu samayn doono, qayb ka noqo. Waan idin wada salaamayaa. Guddiga sarena waan salaamayaa, guddiyada noocyadooda qaybahooda kala duwanna waan salaamayaa, guddiga warbaahintood ka mid tahayna waan salaamayaa, dadka guddiga arrimaha gudaha iyo mataqaanaana iyo dadka arrimaha gudaha ku jira iyo suldaanka iyo Astur iyo maaragta ugaasada iyo Xamdi Kalgacal iyo dhammaan Cali Xersi iyo odayaasha dhaqanka iyo Garaad Cagey iyo sanaadiinta kale maaragtay aanan magacyadooda soo koobi karin, Suldaan Mubaarak uu ugu wen yahay. Waxaan rabaa dadka inaan maanta caawana daawanaya inaan u sheego, walaalayaal, maanta beeshani waxay leedahay suldaan guud oo beeshan u dhexeeya ay duubatay. Waxa weeye wixii maaragtay naga dhimanna way noo dhammaystiri doonaan, wax naga halaabi doonaa ma jiro. Qalbi wanaag iyo niyad wanaagsan, qof walbaaba waxaa la rabaa inuu ku sugo wanaagga inta ka dhiman. Maaragtay shirka noo soo socda ayaa loo baahan yahay wada shaqayn wanaagsan, walaaltinimo wanaagsan, ehelnimo wanaagsan, wakti wanaagsan ayaan dhammaantiin idiin rajaynayaa. Guul iyo baraare iyo bashbash iyo midnimaan idiin rajaynayaa, aan noo wada rajaynayaa. Soomaali oo dhanna waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inay xumaha iyo xiqdiga iyo nacaybka iyo xaasidnimada iyo dulmiga iyo isxaqiridda inay ka gudubto ayaan u rajaynayaa, oo ay noqdaan dad walaalo ah oo ul iyo diir ah. Si Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qoom ma bedelo ayaa la yidhi ilaa iyagu ay isbedelaan. Yani Ilaahay si uu dhibaatooyinka nooga dulqaado, annagu inaan sunnadii la nimaadno weeye oon dhexdanada aan xal ka helno. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa in ummaddu ay maaragtay waddo wanaagsan wada marto intii Ilaahay u qoray. Waan idin wada salaamayaa. Hambaliyo, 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 hambaliyo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantaha. Kaasina wuxuu ahaa abwaankii Abwaan Axmed Cali Hudey, ahna guddoomiyaha guddiga iclaamka, kana tirsan golaha sare ee Gorgaarte, kana mid a aasaasayaasha midnimada Gorgaarte. Waxaan salaamayaa guddoomiyahayga Cabdiqaadir Cali Yarow oo caawa shaqo ku jiro. Waxaan kaloo salaamayaa Cabaas Cali Cabaas Caraaye. Waxaan salaamayaa xogayaha Cali Xirsi Naaleeye. Waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenkayga Astur Salaad. Waxaan kaloo salaamayaa afhayeenka Saciid Bashiir oo ah afhayeenka guud ee midnimada Gorgaarta. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha magaalada Muqdisho gudaha Soomaaliya, Garaad Cagey. Waxaan salaamayaa Axmed Cali Jahweyn. Waxaan salaamayaa dhammaan inta ka guddiyada ka tirsan midnimada Gorgaarte. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay guul iyo goboni waa noo soo hoyatay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa Kaafiso. Waxaan salaamayaa Xamdi Kalgacal. Waxaan salaamayaa dhammaan inta asaasayaasha midnimada Gorgaarte. Dhammaantood waa salaamayaa. Waxaan leeyahay farxad iyo guul. Geedkaan abuurnay mirihiisii waa la guranayaa. Maanta waxay taagan tahay Galmudug Gorgaartay taagan tahay, Galkacyo xafladda ka dhacaysaa iyadoo maaragtay, maasha Allah. Haddana waxaan u furayaa dadweynaha, dadkii maaragtay shacabka Gorgaarte, maasha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, guul iyo gobonimo. Gorgaarta waa tegiyey, waa tallaabsayey. Gorgaarta dhashiisiiba ahaa maanta dhiilayaan oo dhiidsiyada Maxamed baa loo dhawaaqayaa. Dhibaatadii gaartay baan xaalka dhiibayaa oo dhaawicii hore u gaaran ka dhayahayaa.
Oo dhaawicii hore u gaaran ka dhayahayaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan isku dayayaa dadkii soo wacwacay inaan soo qabto qaybta guddiyada sare. Intii markaas aan is leeyahay soo jeedaan waray waray, markii aan mashquul galo ayay isoo wici doonaan. Markii qof ku jiraa lagu soo wacaa, marka kaleetana waa waxbaa si ka ah. Hore oga sii soconaynaa insha Allah. Soo qabo dadkaan soo qabanaynaa insha Allah. Hadda hal hal usoo qabanaya haddii ilaa yiraahdo. Waxay gaadaa dhacdaba, waxay galaba meel hoyataba. Caawa Galmudug bay ay marti ku tahay midnimadii Gorgaarte. Halkaas baan ka sugaynaa xaflad farxad leh, xaflad weyn baan halkaas ka sugaynaa insha Allah. Aan ka rajeynaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Insha Allah waana la heli doonaa, maasha Allah. Waxaan u mahad celinaa walaalaha ila maaragtay garab taagan oo maaragtay haddadan laisoo weydiinayo akoonkii Gorgaarte. Anoo xafladan ku jiro hadda meeshaan dhex fadhiya, laba gabdhood ay soo weydiisay akoonka. Ku soco leefka midnimada Gorgaarte Galmudug, ku soco tahniyadda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan hambalyo u dirayaa aan la koobi karinin midnimada Gorgaarte ayaan u dirayaa. Malay maqlaa?
Si fiicana lagu maqlaa.
Hambalyadaabaan dadka walaalahay u dirayaa. Ma qiyaasi kara caawa xaraaradeeda sida ay tahay. Meel kastay joogaanna gacmo furan baan leeyahay. Waa mid la sugaayo, la saadaalinayay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Nimanka ilma adeeradeena oo aan shalay annaga gefka ka galnay waa u soo hooyanaynaa, annagoo gurguuranayna. Waa tolkeenna, waa garabkeenna, waa dhiiggeenna. Odayaasheena hore hadda jaahilnimada Soomaaliya qarniyo badan jaahiliin bay iska ahaayeen. Maasese duriyadii wixii ay dhaleen haddaan nahay, Maxamed iyo Maxamuud laba nin oo walaalo ay ahaayeen. Wixii shalay loo kala qaadaaba aqli xumo ahayd. Maantana hadda dhashoodii baa gartay, labadii dhinacba dhashoodii waxay garteen inay kala taagnaashadatan waxba u taraynin, oo nin walba cadowga meel ku hiilay oo nin walba meel ku qarsaday. Marka hadda banaankaa naalaa caawa, haddaan Gaalkacyo degannahay, haddaan Dhuusamareeb degannahay, Soomaali meelaana ka deganaynba ma jirto. Waxaan rabaa wiilashaa yaryar iyo gabdhaha quruxda badan la banaanka inay soo dhigaan, ay fikradooda baxsadaan oo ay tolkood la soo xiriiraan. Intaasaan ugu baaqayaa. Haddee caaw ma malay karno, ma malay karno, Isniinta maba sugi karno xafladaha la qabanayo. Hadda waa kaa saas iyo intaabaan leeyahay baadeeraday.
Aad baa u mahadsan tahay. Haye.
Asalaamu calaykum xabiibte.
Maku soconaya baay? Leefka ma la socotaa? Leefka ma la socotaa? Lama socoto. Okay, aadaa kuu salaamaya, dadka kalea soo qabanaya. Okay, waa waray, waa waray, waa waray. Yaan soo qabtay, yaan iska daaya. Waxaan qabtay wax kala kala la-ah. Way isku dhex yaacdayey, way isku dhex yaacdayey. Okay. Hal hala usoo qabanaa marka.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam oo ku jirtaa, ku soco boqoradda la taliyaha weyn.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku salaami xabiibtii, my queen, waa ku salaami adigii dhammaan caawa ma aragtay dadka soo wactamay ee adeer oo ugu weyn yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalkay qaaliya farshaxanka nagii Axmed Cali Hudey. Dadku wax badan iska aqoone hadda yaqaanaan qaar baa u istaagi lahaa caawa. Dhammaantiin waa idin salaamay, salaanta sharafta laheed iyo wixii aad noo soo jeedideen oo wanaag iyo waanaa waan iiga qaadanay. Diyaanaan kuu soo noqday, maasha Allah. Diyaana, Ilaahay awlaadaada ha kugu xafiday ajarka aad shaqaysatay.
Iyo sabarka iyo dulqaadka faraha badanood muujiday, waqtiga iyo juhdiga aad bixiday, dadka aad isu soo jiiday, ummadda aad isu soo jiiday, dhaqaalaha aad aruuriday, xafladaha sida la sheegayaba hadda aan maqlooyaba ade aad bilowdaba marka horeba dhigiddeeda, welina aad sii wado ilaa saddex, labo iyo afar iyo ka badan lagaasii sugaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, adoo biis iyo maame ee ciyaal haysta, faamil eh, haddana intaas aad ku jirto juhdiya, waa wax lagaaga maaragtay aan lagu waxaa la iloobi. Waxaa laga yaabaa dad badan inay u haystaan inaada wax weyn ka qaban dhaqdhaqaaqa midnimada Gorgaarte, laakiin annaga waxaa noo muuqata, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaanba dhihi karnaba number one inaad tahay. Ilaahay ha ku guuleeyo sabarkaaga, Allah ha kugu guuleeyo. Markaa usoo laabto xafladda, waxaan leeyahay maasha Allah, hambalyo. Beesha reer Maxamed Gurgaarte meesha ay ugu badan yihiin waa gobolka Mudug, khaasatan Galmudug, khaasatan qaybta Mudug waa meeshay aad ugu badan yihiin, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Waa aad iyo aadaa ugu faraxsanaa caawa inay halkaas xafladdu ka dhici doonto, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, oo heesaheedii iyo maaragta brograamadeediiba already la diyaariyey. Waxaa leeyahay reer Gaalkacyo iyo reer Galmudug oo dhan oo marada dhexda inta ku xiratiin meel iska soo saara, wax cad noola imaada iyo wax qurux badan. Weliba aroosyo adinkoo wadiina waa idin sugaynaa, annagoo hadda xaflad kaliya idinka sugmayni, heese iyo adduun iyo alaab maaragta isugu kaana soo habeeya. Aad baad u mahadsantihiin aan leenahay hambali. Ilaahay nabad iyo caanahayn kugu dhammeeyo xafladiina. Balaayada wax la wareegayda, sharta la wareegayna, Ilaahay idinka badbaadiyo. Waxaan usoo noqonayaa walaalaha reer Gorgaarte. Gargaarta horta waa badan yahay, Maxamed iyo Maxamuud keliya ma ahan, ilaa shan lix miyaa la sheegayay qabiil waaye ama jufo. Kii weli aniga igama jaahil bixin sababta maanta dhan Maxamed iyo Maxamuud loo leeyahay, waayo gargaarta waa badan yahay. Laakiin marka inta aan maqlayba hadda aan kasoo qaado, dadka waxaad moodaa in badan in laga dhaadhiciyey in annaga walaalaha reer Maxamed Gorgaarte aan dembi ka galnay. Annagu wax dembiya ma aanan gelin, kamana aanan gelin walaalahaya. Walaalahaya dhaqanaa eriyey, waqti dhaqan xun iyo caado xun lagu jiray, cilmiguna yaray, diintuna yarayd, ayay maaragtay caado dhaqameed wax ku yimid ayay ku tageen. Markaasna dad adiga waqtigaas joogay oo dhaqan ku xisaabtami jiray ayaa qaladku ka dhacay. Annaga wax qaladu nagama dhicin, ayagana wax qaladu kama dhicin, laakiin meeshii sheekadaanu ka timid waxay ahayd meel caado dhaqameed iyo waqtigaas iyo casri jaahili wax ku yimid ay ahayd. Taasna qaladka keliya oo yimid waxau ahay inaan dhaqso la israadin, oon dib la isu soo ceshan, oon dib la isu raadin. Walaalaha iyaga kale Hawiyana way nagu fiirsadeen oo ayagii naftirkooda nagama roonaan, oo qaladaadkii dhacay iyagu nagama ay sixinin. Sidaas ayaan ku kala fogaano, ku kala dheeraanay. Deegaan kuma aanan kala tegin, laakiin xaggii ma aragtay isdhexgalka ku kala tagnay. Haddana Ilaahay baa maanta na garansiiyey. Waqti waxaan kusoo aadnay aan miidiya haysano, qofka maanta kelmad yiraahdo caalamka laga wada dhegeysanaa, isla daqiiqadaas meel walba laga wada maqlaa, laisfahmi karo, wax badan oo laysku fahmi karo, communication badan oo jiro. Waxaan leenahay walaalaha iyo kor isu soo qaada, walaalaha kale kor ha isu soo qaadeen, arrintan ha laga dhabeeyo, horena ha loo socdo, qalbiyadana ha la isu furo. Annaga wax kalema aanan dilin, diyana kalama qabno, wiilal kala iskama aanaan layn, geelna iskama aanaan dhicin, dhaqanun baan ku kala tagnay. Haddana dhaqankii caadadii xumeed way soo tirtiranta, waa soo dhamaatay, waa soo gabagabowday.
Haddana
Marka waxaan u baahanahay inaan isgarabsano. Weli ma ku jiraa horta codka mase waa iga go'ay?
Waa ku jirtaa. Xogayihii guud ee midnimada Gorgaarta kugula jiro, asagana asaa kugu xig, insha Allah. Soo gabagabay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xogayaa waa salaamaya, anigu kuli magaciisa maqalka aad baan u salaamayaa.
Cabaas Caraaye waa ninka u horreeyey aasaasayaashii, waa asagaa kow farihii oo WhatsAppka u horreeyey sameeyey midnimada Gorgaarta, waa kanaa.
Laakiin Maasha Allah, tabaaraka Allah, calaa aadaa kuu salaama. Mar aan qolalka ku jiro waa maqli jira magaca, laakiin Waqti horey ahayd, waanan ka bixi ahayd.
Cabaas Caraaye.
Marka alafaal waxaan kusoo gebagabeynayaa, walaalayaalo, wax dembi anagu kalama aynaan gelin, waxaan maaragtay dhibaa isu geysana ma jirin, dhaqanun baana kala fogeeyey. Dayacna waa nagu dhaca, waan dayacanay inaan saa u kala durugno. Maantana waa isu baahannahay. Annagu waxaan ahayn walaal garab go-an, shimbir garab la-aan ahayn, idinkana waxaad ahaydeen walaal go'doomay. Xaaladaas marka inaan maanta ka istaagno, walaalaha iyaga kala Hawiye iyo Soomaali weyn la soo sinanaan u baahannahay. Waxaan leeyahay kor aan usoo wada kacna, insha Allah, bismillaahi kariim. Dibna yaan wax kasta loo dhigin, yaan lays dhiganin, qof walba mas-uuliyaddu waa saaranta. Diyaano iyo Gruubka guddiga ma saara oo keliya, laakiin waxay saaran tahay qof kastoo caqli leh maanta oo dareemaya inuu meel dabayla taagayo walaalkii ka maqanya, waayo iyaguna way naga maqayn, anaguna waan ka maqanahay. Marka kala maqnaashuhuna waxay noo keentay inaan maaragtay labada iyaduba kaba soo qaad ballaangaaba aan dhaho, because mar haddeeda walaalka haysta laangaabaa tahay. Marka hore usoo socdaan leen, annagu hore usoo socon highwaygaas ugu nimaadna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaa hadlaaya xogaayihii guud ee midnimada Gorgaarta, ahna aas-aasayaashii, ahna ninkii sameeyey WhatsAppka u horreeyey ee midnimada Gorgaarte. Soo dhowo Cabaas Caraaye, malago ku iloobo, ku soco.
Waa ku salaamay halgamaa qaali ah, walaashay Diyaana Xuseen, oo aan mataqaanaa mar walba la ilaawi karin. Seetaa Diyaana, maqalka suya?
Aad iyo aad waa la fiican, waa fiican, ku soco.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha Gurgaate, golayaasha Gurgaate uu weyn yahay guddoomiyaha guddiga Gurgaate Cabdiqaadir Cali Yarow iyo dhammaan guddiga fulinta iyo guddiyada shaqeeya ee midnimada Gurgaate. Walaashay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaada qaaliga ah iyo teemka mar walba aad gelisid. Waan dhowahay. Waxaan rabaa insha Allahu inaan wax yaroo xoogaa dib u milicsigii iyo mataqaanaa waxyaalihii guddiga uu soo qabtay inaan xoogaa isxasuusino. Dib u milicsiga midnimada Gurgaate, 15-kii Nofembar 1900
2019-ka.
2009, sorry, 2019-kii waxaa dhacay gogashii ugu horreysay ee walaalaha Maxamed Gurgaate ee ka dhacday Beach View ee magaalada Muqdisho, degmada Cabdicasiis ee Liido. Mid lamida oo walaalaha 15-ka December waxay ku xigtay shirkii walaalaha Maxamed Gurgaate ay ku gogasha ka dhacday isla Xamar, hotelka Safari, kaas oo walaalaha ay ku aqbaleen gogashii loo fidiyey. 25-kii December 2019-na waxaa dalka Sweden ee Gothenburg, weliba xaafadaadii adiga aad qaban qaabinayseen iyo guddoomiyaha iyo mataqaanaa gabdhihii reer Sweden dhammaantiin, ayaa iyaduna waxay ka dhacday 25-kii December. Gogoshaasoo iyadana ahayd gogol xaarkii mataqaanaa isla xaalmarintii. Waxaa kaloo mataqaanaa ka dhacay 20-kii February waxaa 2020 waxa ay xaflad weyn ka dhacday dalka UK, taas oo lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo suldaanka guud iyo dhammaan ay ka shaqeeyeen walaalkeen guddoomiyaha social media ee Axmed Cali Hudi, walaasheen oo kamida mataqaanaa halagaamayaasha, walaasheen Kaafiso, walaalkeen Jamaal iyo dhammaan reer Gurgaata Ingiriiska. Si lamid ah waxaa dhacday dalka Maraykanka xafladda weyn ee lagu muujinayay, kadibna lagu doortay suldaanka guud ee Gurgaata Hawiye, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi. July waxaa dhacday magaalada Muqdisho xaflad lagu caleema saaraya suldaanka guud ee Gurgaata Hawiye. Intaasoo dhan waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahayga weynaa iyo dadka reer Gurgaato mar walbaba ee garab istaagaya oo ahay baalashii lagu duulay. Marka waxaan leenahay berri oo mataqaanaa magaalada Gaalkacyo ee ku dhaci doona shirkii, maasha Allah, asigana Gogol xaarada ahaa.
Isniinta, Isniinta. Beri maayo, beri dambe.
Gaalkacyo qaybta Galmudug, maasha Allah, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliya dhammaan. Waxaan leenahay Gurgaata hadduu midoobo waa ummadda Soomaaliyeed oo midooday oo mataqaanaa gacmaha isqabsatay. Moor ay midoobaan waa moor Soomaali ay midoobaan. Annagu waxaan nahay dad mataqaanaa ka shaqeeya arrimahaas bulshada, walaal mataqaanaa muddo kala maqnaa ee isku baahnaa ee kala godoonsanaa, ee si kasta ahaatee aqoonta iyo waayuhu ay kala geeyeen, haddii Ilaahay isu keenay halka sana iyo marka la shaqeynayo. Diyaanay, waxaan leenahay alxamdulilah. Adigana waa kaaga mahad celinaynaa juhdiga habeen iyo maalin aad geliso, hadday tahay mataqaanaa dhaqaale iyo hadday tahay in mataqaanaa afdow weliba adoo ah, maasha Allah, aadan ku salaamayaa.
Maasha Allah.
Walaalahana jaanis sii doonaa insha Allahu.
Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo. Berrina waa maalin weyn.
Beri maa, beri dambe waa Cabaas.
Kolley hadda idaacadaha iyo insha Allah.
Xogay Beri waa Axada umalaynaa, Isniinta waay, soo maa? Beri dambe waay.
Berri waa Axad, Isniinta waa, haddii Ilaahay yidhaahdo waa Isniinta.
Isniinta.
Isniinta waa insha Allahu. Markay tahay 3 saac morning insha Allah ama 9-ka subaxnimo.
Ha, saas waay.
Marka aadan in salaama, soo dhawaada walaalahayn dhammaantiin.
Kaasina wuxuu ahaa xogeeyaha guud ee Midnimada Gorgaarta, ahna aas-aasayaashii Midnimada Gorgaarta, ahna ninkii u horreeyey ee noo sameeya meel aan ku wada kulanno. Ninkii farihiisa ku sameeyey ayaa hadda nala hadlayay. Ku soco, qofka ku xigaa ku socdo insha Allah. Kala qaaqaata intiina kala muud gala. Ku soco Aamino, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Diyaane, waan ku salaamayaa adiga iyo Soomaali weyn oo dhanna waan salaamayaa, shicibkana waan salaamayaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ee reer Gorgaate, anigoo ah gabadh Maxamed Gorgaate ah oo la midoobay walaalkay Maxamuud Gorgaate, walaalahay.
Maasha Allah.
Hambalyaan leeyahay.
Maasha Allah, fiyooraha soo daadiya.
Maasha Allah, waxaan leeyahay walaalahay, walaal waxaynu ahayn dad intaasoo qarni la kala juhdi la kala geliyey oo maxay ahayday meel ku kala lagu kala baahiyey. Maantana guul iyo gobonimay noo tahay inaan walaalahayo Maxamuud Gorgaate la midowno haddaanu nahay Maxamed Gorgaate. Maasha Allah baan leeyahay. Xafladda Galmudug ka dhacaysana waa maasha Allah, waan soo dhaweynayaa. Ishii bugtay ku bikaacso. Maasha Allah, tabaarakallah. Gorgaata wuu socday, wuuna midoobay, waana israaceen walaalaha, walaalihii way israaceen, walaalahayo waanu la midownay. Xafladuna way soconaysaa. Soomaaliya gobollo badan bay ka dhacaysaa. Somaliland waa tii ka dhacday geesta, maxaa la yidhaha, Borame. Burcana waa tii ka dhacday, Muqdishona waa tii ka dhacday. Maasha Allah, caalamka dhan bay ka dhacaysaa. Isniintana insha Allah waxay ka dhacaysaa Galmudug. Maasha Allah baan leeyahay walaalahay Maxamed iyo Maxamuud, Ilaahay ha idin xafdiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Insha Allah haddana waxay ka dhacaysaa magaalada la yidhaahdo Jigjiga. Marka Gorgaata way israacay, way midoobeen, waa walaalo. Walaalahayo soo dhawaadaan leenahay, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimaan leenahay. Shay Diyaanana afdawo, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay waa cimrigaaga ha dheereeyo, cadowgaagana Allaha jabiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa suldaankayga guud ee Mubaarak Cali Xersi iyo marwadiisa Amaal Diraac. Aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaashay Nadiifo Kulane. Waxaan salaamayaa guddoomiyaheena Cabdiqaadir Cali Yarow. Waxaan salaamayaa Axmed Cali Huday. Waxaan salaamayaa Cabaas. Dhammaan guddidoo dhan waan salaamayaa. Aad baan idin salaamayaa. Juhdiga iyo culayska aad geliseen reer Gorgaatay inay midoobaana, Ilaahay jisadeeda hayda siiyo. Jasaakallah khayr baanu leenahay. Waanu idin garab taaganahay, walaalihiinoo idin jecel baanu nahay. Haddaad tihiin duriyadda Maxamuud iyo Maxamed, way midoobeen. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Aad baanan idin wada salaamayaa. Soomaali weyn aad baan u salaamaya walaalahay, aad baan idin wada salaamaya.
Ku soco, yaa ku xigsanaayo? Qofka ku xiga ku soco. Farduus ku soco. Farduus ama Qadro, mid ha kusoo boodo, qof ha kusoo boodo, muudka ka soo baxa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diyaan, anaa ku socon doono.
Ku soco, baarlinteyda caashaqa, ku soco.
Inaad horta aad iyo aad horta kugu hambalyeynaya adiga shaksiya oo Diyaano ah. Libintu qofka iskama gaaro, wuu tiigsadaa. Waxaan la tiigsanin lama gaaro. Waxaa markhaati lagaaga yahay, maragna kaaganahay, maragna kugu furaynaa maanta inaad tahay xibin dhabarka ka mid ah isku keenaya walaalihii intaasana kala maqnaa, beelaha Maxamuud Gorgaate iyo Maxamed Gorgaate, Maxamuud Gorgaate iyo Maxamed Gorgaate. Aan ku faraxsannahay sida xaqiiqdii ah ee sida juhdiga u gelinaysay annagoo dumarkii ah, haddana na leedihiin soo baxa, hadla, waxdhaha, ee hajiifina. Hordiyaano, maasha Allah, waxaan ku leenahay ishii ku cunla Ilaahay
Keena lacagta, keena lacagta, ku dar, keena lacagta.
Diyaana boorsooyinka lagu soo diraan umaleynayaa. Marka waa kugu taageersannahay, hii hol waa kugu filannahay. Wax walba adig kugu baxaayo waxay nala mid tahay walaalaheed u qabanaysid oo anagana soo kicinaysid oo juhdina gelinaysid. Horta raali baan ka nahay. Meel xun uma socotid, meel wax kale uma wadid. Waxaad u wadaa dad intaasoo sano kala maqnaa, intaasoo qarni kala maqnaa, inay maanta midoobaan carruurta ay dhaleen oo annaga ah. Horta waa mahadda Ilaahay bay ka sugan tahay. Midda kale waxaan ku leeyahay walaale, maasha Allah, xafladii Galmudug waxaan leeyahay horta hambalyo Galmudug, walaalahay Galmudugna hambalyo. Waxaan leeyahay xafladaad dhigaysaan, maasha Allah, waan ku faraxsannahay, waan inigu taageersannahay hiil iyo hoolba. Waxaan sugi la'nahay beriba. Ani waxaan umalaynaya axaddan umalaynayaba, waan dhararayaba, waxaan leeyahay tviyada iyo YouTubeyada meelaha bal
Isniinta waa Isniinta. Isniinta yaa la moogaan. Isniinta duhurkii tifiyada iyo idaacadaha iyo Facebookyada waa shidan yihiin. Gorgaartay u shidan yahay Facebooka.
Maasha Allah, maasha Allah, waa sheer garayn doonaa. Waan ku faraxsannahay walaalahayn hadday naga ogolaadeen raaligelintii sameeyeen waalidiinta intaasano qarni ahayd, maadaamay ogolaadeen Maxamuud Gorgaarte. Aan haddana baaq labaad u direyno, haddii la qaldamay caanaha markay daataan hambada waa la qabtaa. Maadaama hambadii inta dambe la qabtay, inaan ku murmin, in lagu midoobo, in horaan u soconno, inaan farxad ka muujino, inaan naqano kuwii isku soo hiloobo labadii qofood ay dhaleen bay meel isku arkaan waa is walaashadaan. Wax ka badan ma jirto.
U kaadi Baarlinay, Baarlinay, u kaadi, raali ahaw. Guddoomiyihii oo cilaamka soo noqday haye, waxaa ka tagtay kusii daa. Axmed Cali Hude abwaan. Haye, waa soo noqotay, kusii daa wixii aad ka tagtay.
Maya, waxaan rabaa inaan, waa i maqlaysiin, waxaan rabaa wax yar inaan soxo qaladaad badan oo marar. Waa i maqlaysiin soo maha?
Si fiican haa, ku soco. Muuda lagaa wada galay, ku soco, si fiicana lagu maqlaa.
Okay, waxaan rabaa wax yar inaan soxo, wax yaraan rabaa inaan soxo.
Sax, ku soco.
Sida haye waa yahay, waxaa jira, maya, codkaa ugu soo laabanaya.
Ani laakiin si fiicanaan kuu maqlaa, waxaaga sii dayso, caadiyan kuu maqlaa aniga.
Waayahay, muhiimaddu waxa ay tahay, waxaan rabaa wax yar inaan soxo maadaama
Okay, jar aan kugu soo celiya marka haddii aad shaki gashay, jar waa kugu soo celinaa, iska jar, adaa iska jari kara. U kaadii, raalli ahaada marwooyinkayga Gorgaarte. Guddoomiyaha aan jaanis siinayna maadaama uu yahay abwaankii, guddoomiyihii iclaamka, abwaankeeni sare TV-ga Gorgaarte waay ninkan. Marka intiisi yartaa oo dhamaysanaa gabdhaheena, markaasaa kusii soconaynaa. Aye, bal ku soco hadda.
Waayahay, waxaan rabaa inaan saxo insha Allahu tacaala qaladaadkaas muddo badan oo nagu soo lalaabtay. Waxaan rabnaa in la iska ilaaliyo, walaalayaal, adinkoo mahadsan. Inaad wada faraxsantihiin waan ogahay, inaad wanaag isu sheegaysaan waan ogahay, inaadnaan xumaan u jeedin waan ogahay, laakiin walaalaha Gorgaate ma aha laba reer, ma aha saddex reer, ma aha afar reer, ma aha shan reer, waa ka badan yihiin. Marka waxaan rabaa in qof kasta oo hambalyeynaya, waa loo wada midaysan yahay halgankan, laba kamida ma aha, saddex kamidana ma aha, in loo wada hambaliyeeyo guud ahaan Gurgaato dhan laysugu hambaliyeeyo, inaan la kala reebin.
Toddobada Gorgaar.
Ha, inay sidaas ahaato. Wax badanaan meelo badan ka maqlay Maxamed iyo Maxamuud. Dabcan Maxamuudka waxaa laga wadaa Daame sidaan aaminsanahay. Marka waxaa la rabaa in maaragtay aan la kala reebin, inaan maaragtay loo wada hambaliyeeyo, sababtoo ah labadan keliya hawsha ma wadaan, labadana keligood ma aha, dhalashaduna keligood ma aha. Waa sida aad sheegtay ilaa toddobay ka kooban yihiin, waana u midaysan yihiin arrintan, waana ku wada jiraan. Waxaan rabnaa mataqaanaa inaan si guud u midowno, si guudna gacmaha isu qabsano. Marka walaalayaal, ujeedada anigu soo laabto waa intaas keliya, inaan intaas saxo. Adinkoo aad u mahadsan, cid walboo doonaysa reerkan inay ka hadasho masaalixdiisa waa inay walaalaha wada koobtaa oo aanay qaybna ka tegin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, waayahay, ku soco. Gabadhii hadda ku socotay kabacdi isku dhiidhiiba mise Ifraax ku soco.
Mee ku socda, ku socda, ku socda, maasha Allah, hambalyada waa dhiibnay, ku socda, maasha Allah.
Ifraax, ku soco.
Guul, guul.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Yaana adigiyo kooxdaadaba waa ku salaamay, walaashayda qaaliga ahaydee, inkastoon hargabsanahay. Alxamdulilaah, guddoomiyaheena waa salaamay iyo intiina gabdhood ee meesha ku jirtaba aad baan idin salaamay. Waa arrin guddoomiyaheena, waayo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Huday miyuu ahaa?
Axmed Cali Huday.
Axmed Cali Huday ahaa. Hadal imaam kuma jiro, waa run buu sheegay, waa toddobada gorgaate ee liibaantay waay. Marka waxaan jeclahay
Lixda hawiye liibaantay, toddobada gorgaartee tanaaday tarantay.
Tanaade haa. Marka waxaan jeclahay in toddobada gorgaate, maasha Allah tabaaraka Allah, hambalyada lagu daro. Khayr baan idiin rajeynayaa dhammaantiin, waana idin wada salaamaya gabdhaha iyaga, anagoo idin wada jecel oo idinkala reebaynin. Khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Kii ka naxayo ka nax, kii ku farxayo ku farax. Gorgaate, toddobadii gorgaate waa israacday iyo lixda hawiye ee liibaantay, maasha Allah tabaaraka Allah. Khayr baan Ilaahay uga baryaynaa biidmillah kariim. Kii ka naxayo dilaac, kii ku farxayoona ku farax. Walaalihii waa isdiirsadeen. Kii yidhaahda coronavirus baa keenay iyo kii yidhaahdaba waa kuwa walaalihii gorgaate, ilmo gorgaate. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Guul iyo gobonimo ayaan idin leeyahay, guul iyo gobonimo.
Aamiin. Aamiin. Ku soco, Nacniciini, ku soco. Yaa diyaar eh? Halo, Nacniciini Fardowso, ku socda, yaa diyaar eh? Wacalaykum salaam, Farduus, ku soco.
Waa ku salaami walaashay Diyaana, jiro joog baan ku leeyahay, cadowgaha jaba baan ku leeyahay. Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan halkan ka hambaliyeynayaa walaaladeyda ilmo Gargaarte oo toddoba ka kooban oo maanta israacay. Hambaliyo ayaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo. Walaalihii israaca ee gacmaha iswada qabsada Allaha ka dhigo ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay Galmudug xafadaa lagu dhigayana, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waan idin hambalyanaya. Halkaa hawsha ka wada baan idin leeyahay. Walaalahayga soo halgamay way ka mid yihiin Nadiifa Qaran, Axmed Hudey, muxuu ahaye, Cabdiqaadir Cali Yarow, walaashay Diana iyo walaalkay Cabaas. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, walaalo jira ayaa tihiin.
Cali Xirsi iyo Siciid Bashiir.
Jira.
Dhammaan garaadkeena, Garaad Cagay.
Inkastay magacyadooda ay kala maqan yihiin.
Kulli.
Inkastay magacyadooda kala wada maqan yihiin, kulligood, kulligood waxaan leeyahay walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee dadkaa maanta walaala aad isku keenteen. Yaa waa mahad Allah, Ilaahay baana maaragtay jasaayinkan idin siin doona. Waxaan kalan leeyahay sida aynu isku raacnay, aynu maaragtay gacmaha isku qabsanay, Soomaalina Ilaahay waxaan ka bariyey, waa sanad cusub, waa 2021, inay Soomaaliduna hal qof noqdaan oo israacaan ayaan Ilaahay ka bariyey. Qabiilkuna uu naga hadho, qabyaaladda ah ha naga hadho, insha Allah bibillahi kariim. Hambaliyo, hambaliyo Diyaana boqoradayada, jiro joog baan ku leeyahay walaashay macaan. Waan idinka baxay, raali iga noqday, waan codka iga
Ha ku soco, ha ku socoto. Aawe Nacniciini? Nacniciini yaa diyaare? Nacniciini, labadiina mud ku jiro, qof ha ku socdo.
Hambalyo, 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 hambalyo. Diyaana, aad baan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, boqoradda Maxamed Gargaarte, ku soco.
Aad baan ku salaamayaa adiga inta ku
Khayriya, Khayriya, waa ku taagana.
Walaalaha gargaarta.
Ku soco.
Walaalaha gargaarta midoobay meel kastay joogaan waxaan leenahay hambalyo. Ishii ka naxday nuxuus. Waxaan leenahay xalfadan waa soo dhaweyneynaa. Gaalkacyo dhinaca Galmudug ka dhacaysa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tii lagu midoobay Allaha ka yeelo.
Sax.
Hambalyada waa la soo daahay, hambalya baan leeyahay. Dad baa waxay dhahayaan gargaarta ka cuntahay kala qubaysaaye, ha israaco, ha gacmaha isqabsado, Ilaahay idinkii.
Saas waaye. Nacniciini, ku soco. Nacniciini, dad badanaa qadka igu jiro. Nacniciini midhaa salaaday dukanaysaa, waa ka baxay. Dad badan baa qadka ku jiro oo u baahan midnimada Gorgaarte oo maanta dhan soo hadlaayay.
Dadka xaq bay leeyihiin, xaqa baa la simayaa.
Halo, Diana.
Ma la socotaa? Leefa ku jiraa?
Haa Diana, waa la socdaa, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Ku soco, Silcis Gorgaarta waa kanaa, ku soco.
Diana, Ilaahay khayr ha ku siiyo, qof wanaagsan aad tahay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay horta hambalyaan leeyahay Gorgaarta israacay, ma fahanti?
Sax, xaflada Kaalkacyo ka dhacayso maalinta Isniinta oo mideynta Gorgaarta, xaflad laga yaabaa dhacaysa insha Allah.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Gorgaarta inuu israaco waxaa waaye haddee udub dhaxaadkii waaye Hawiye, ma garat?
Sax.
Hadda waa ogtahay Gargaarta markay hadda Hawiye la dhaho. Diana, waa ogtahay Gargaarte, ma ogtahay Heraa baa ka dhashay. Marka meeshaan waxaa waaye hadde Hawiye haddii la dhaho 70% ay ka yihiin Hawiye Gorgaarte keligiisa faraciisa.
Waa sax.
Majority marta Gorgaarto, maanta Gorgaarto haddiis ahaan waaba nala gumaysan lahaa, Ilaahay haddaayo.
Sax.
Marka waxaa waaye haddii Ilaahay khayr ha siiyo, midnimadooda waxaa muqadas waaye, ma fahmino?
Haa.
Mid kalena waa leeyahay, meesha horta Soomaali wax laha ma jirtaan. Ninkan Farmaajo la dhaho, waxa dowlad la dhaho dadaa, anigu waa ka yaaba dadaa dowlad dowlad ahay. Meeshan dowlad wax laha ma jiro, maskaxdiina ka saara. Ninkan doorashana ma soo socoto. Ninkan Qoorqoor asaa meel geeye, maxaa la dhahaa, Galmudug Laf Garan asaa Baydhabo geeye, asigaa, ma fahamta, Hirshabeelle qasay, asigaa hawshan wato, adeeradiisa iyo dadkiisa dhan la og. Marka shirqool iyo dabin aa la dhigay. Marka waa ina caqli yeelatiinaan leeyahay dadka jaalla Hawiye, ma garat?
Saas waaye, saas waaye. Maasha Allah, maanta hambalyeen waaye. Siyaasadda berri waaye, berri waaye, berri waaye. Qaybta siyaasadda berriyaan qabanaa. Caawa hambalyeenta shirweynaha midnimada Gorgaartee Kaalkacyo. Aad baa kaaga mahad celinaya. Berri usoo diyaar garow siyaasadda.
Gorgaartana horta in saas loo ogaado, toddoba Gargaarte waayo. Gargaarte, maasha Allah, Ilaahay ha u naxariista, jannada Firdaws Allah ka waraabiyo. Marka Gorgaarta toddoba ka tegey, farciis toddoba waa wiilasha, ma garat?
Waa sax.
Toddoba Gargaartaa la dhahaaba. Aniga waxaan maqlayba ninkan Maxamedka curud ah Gargaarte, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waa kaasaa Silcis Gargaarte, Wadalaan Gargaarte, Maxamuud Gargaarte, ma fahmino?
Waa sax.
Hadduu Ilahay ku roon yahay, Daamo Gargaarte, Maalin Gargaartaa jiro, ma garat?
Sax.
Marka toddoba ilmo Gorgaartayaa la dhahaa. Marka hadda waxaa la hayaa afar aan haynaa annaka, Mareexaana qabnaa hadda annaka.
Sax.
Mareexaan Gargaartayaa jiray.
Sax.
Marka ninkaas horta saas in loo ogaado, kan hadda Mareexaantan hadda ninka Farmaajo, ma garat?
Aad iyo aad, waa garta.
Ninka hadda nala dagaalamayo.
Haa.
Mareexaanka Gorgaartihii ay yihiin ay dhici kartaa kuwa, ma garat?
Waa garta.
Marka waxaa waaye hadda Mareexaanka dambaysa haya, Maxamed Gargaarte hayna, Wadalaana lahaaya Gargaarte, Silcisaa lahaaya Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte aa lahaaya, ma garat?
Waa sax.
Marka in qabsado Hawiye intiisa kalena aan raadino, walaalaheena aan gacmaha isqabsano, midowno, oo hadduu Ilahay ku rahay wixii xaq iyo aan u leenahay inaan dhaxsano, oo hadday tahay wax walbo xuquuq aan u leenahay inaan cishano, sharafkaayna iyo qadiyaddii Hawiyena in la difaaco waa muqadas, waa, ma garat? Meesha way taallaa.
Aada kaaga mahad celinaya. Caawa waxa waaye hambalyo waaye, dadkana waa badan yihiin, hambalyo waaye, dadkana aada u badan yihiin, aada u mahadsantahay. Kaasna wuxuu ahay dhaqanka Silcis Gorgaarte. Ku soco siyaasi, haddii ay wax ka aad wax ka tagtay, siyaasi Cali Sheekh.
Adeer, horta intaa waa dhegaysanayay. Hal waxbaan ugu soo noqday. Dhegaystayaasha ilmo Gorgaartay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa islaamayaa. Hadday siyaasi leeyihiin, hadday cuqaal leeyihiin, Dhammaantiin walaalayaal, salaanta islaamkaan ku salaamay.
Muudgal, muudgal, muudgal. Waa lagaa qaada. Muud ha galo qofka shaqarta wata, muud ha galo. Silcisow, Silcis Gorgaarto, muud gal, ku soco.
Haye, haye.
Salaan waxaan rabay hal eray inaan la wadaago dhammaan walaalaha ilmo Gorgaartay meel walba joogtaan iyo waqti kastoo joogtaan, rag iyo dumar, oo ah waxaa jira Gorgaarti dadkii lafdhabarka u ahay oo ilaa iyo 50 qofood ka badan, hadday guddoomiye leeyihiin, hadday leeyihiin abwaano, hadday leeyihiin guddiga meediyada, hadday leeyihiin guddiga dhaqaalaha, hadday leeyihiin guddiga xalinta ee khilaafaadka, hadday leeyihiin xogayaha guud ee Cabaas Carayo hadda hadlayay, hadday leeyahay xeryaha guud ee Cali Xirsinaan, dhammaan iyo odayaasha dhaqanka oo adaata hadlayay la yidhaahdo Sultan Cali Yaab Arag, oo runtii nin aad iyo aad iyo aad aan isleeyahay u qiimo badan. Aasaashayaasha reer Gorgaartay In la kala xigsado oo qaarna la riixo, qaarna lasoo dhoweeyo. Waxaan ka codsanayaa guddiga reer Gurgaarte iyo waxgaradka reer Gurgaarte dhammaan meel kastay joogaan inay arrintaas ka foojignaadaan, oo ah waxaan ogahay run ahaantii aniga Cali ahaana maalintii reer Gurgaartay midnimadooda iyo walaalnimadooda ay ka dhabaynayeen oo isku imaanayeen, dad waxaa jiray wakti badan iyo juhdi badan geliyey. Haddii marka la yidhaahdo tusaale haddaan ka soo qaado hadda gabdho badanoo waxaan garanayaa runtii aad iyo aadaan u ilaabi karin iyo rag badanoo waxgarada. Hadda guddoomiyaha oo meediyada oo kamid yahay iyo daata hadlay Cabdiqaadir Cali Yarow iyo Cabaas Caraayi iyo Cali Xirsi hadda ma maqlo.
Axmed Cali Hudey iyo Xamdi Kalgacal iyo Kaafiso iyo Kaafiso.
Kaafisoo kale dadka lafdhabarka waa reer Gurgaartay, Xamdi Kalgacal iyo Diyaana iyo Nadiifo Cali iyo Xaliima iyo Xaliimo Jaamac, laba Xaliimo iyo war lama soo koobi karo, kow iyo laba wax carabkiiyo soo qaban kara ma.
Iyo Cabdifataax.
Marka xaqiiqdan waxaan leeyahay bini aadamku horta sideeda abuuristiisii khilaaf baa oo lagu abuurayoo markay isdileen Qaabil iyo Habiil oo weliba gabar walaala ay ku dagaalameen. Dadku bini aadamka carab iyo ilkaa isku dhow way isqabtaan. Dad badan oo Soomaaliyeed baa wax ka maqlayo oo Hawiyaha intiisa kala ah. Ma aqaano adugu meelay wararka ka heleen oo ay leeyihin Gurgaartaa kala burbura iyo gurgaar. Hadalka waxaa ula jeedaa dadka kale oo aan Gurgaartaa ahayn. Messagekaas wuxuu ku dhacayaa dadkan Gurgaartaha ahayn. Waxaan leeyahay walaalayaal, Gurgaarta dhexdiisa waxbaa ku mashquulinina. Hadduu Maxamed yahay, hadduu Silcis yahay, hadduu Wadalaan yahay iyo hadduu yahay Daame iyo hadduu yahay noocuu raba ha ahaado, sideedda ilmo Gurgaarta waxbaa ku dhex mashquulinina. Waxaan leeyahay haddaad Hawiye kala tihiin iyo haddaad Daarood tihiin iyo haddaad Dir leediin iyo haddaad Soomaali kale leediin, Gurgaarta dhexdiisa waxbaa ku mashquulinina, waxba ha. Gurgaarte waa ilmo Gurgaarte, hadaf bayna leeyihiin, hadafkaas oo ah inay walaalnimadooda ka dhabeeyaan, cid ay ku dulmayaanna ma jirto. Waxaan leeyahay dad badanaa waxaa ka maqlaya Xamdi Kalgacal iyo waxaa isku dhacay Diyaana, labadii gabdhood oo lafdhabarka waa ilmo Gurgaarte. Taasna wax ka jira ma laha, waa walaalo. Dadka walaalaha ama ha dagaalaan ama heshiiyaan, idinka waxaan ka qoseeya ma laha. Beelaha Daaroodkaan taa ula jeedaa iyo beelaha Hawiye iyo beelaha Isaaq ah oo beryahan social mediada Diyaana iyo Xamdi Kalgacal ka dhex kalluumaysanaya, taa waa digniinaan u dirayo. Dhammaan waxaan rajeynayaa ilmo Gurgaarte, waxaan idiin rajeynayaa midnimo iyo mowqif adag iyo wixii ka qaldamo dib u saxdaan iyo wax allaala wax kasta oo aad mataqaanaa walaalnimada ka dadka walaalaha way isku dhacaan. Laba aabbo iyo hooye wada dhaleen baa isqaba, aniga walaalkay baa isku dhici kara, aniga walaashay baa isku dhacan, laakiin wax kasta waxaa loo gudbaa.
Ha, aniga Xamdi Carab ilkaa isku ahayn, waa isku dhacnay, caadi waana walaashay, waana heshiinay. Gorgaartana xubnaan ka nahay. Haddaan isku dhacnay xataa qof walba kaalintiisa gorgaarta ka qaadanaa. Xamdi waa walaashay, bilaash aad iskugu daalinaysin, faraha iska daalinina. Ku soco, musharax.
U sheeg adeer, waxaan rabaa Xamdina saas oo kale inay waa ku daalinaya dhahdo Daroodka iyo Hawiyaha intiisa kale iyo Isaaq iyo waxaan arkay baraha bulshada dad iska nacnaclo oo Gurgaarta kala jabay, Xamdi iyo Diyaana isku dhacay, Xamdi iyo Diyaana dabka ma kala qaataan. Marka xaqiiqda waxaan jeclaan lahaa labadiinoo midaysan, maadaama aad tihiin lafdhabarkii iyo aasaasyaashii ilmo Gurgaarte iyo isku keenidii iyo waxgaradkii, inaad u sheegtaan idinkoo hal meela baaq uga wada diraya, kuwa yaree cadaga inka dhiganaya, kuwa yaree inku mashquulaya, inaad u soo wada gudbisaan hal message oo wada gaaro insha Allah, maadaama maanta social mediada wax kasta la isugu gudbi karayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaa u mahadsan tahay, insha Allah. Ku soco qofka ku xigo. Qadro, Qadro, ku soco.
Ha. Ee Diyaana Dhaymanay hablahaadu tahay hormood. Diyaana Dhaymanay hablahaadu tahay hormood. Ee kuma hilmaamine anaa.
Hila kuugu imid.
Kuugu filan.
Ahamineana hila kuugu filan.
Yaa yiri?
Ku guuleeya macaahan guushaad wadaa.
Saas waaye, adeerkay Duduble abidkay igama ag tago, ku soco.
Ina adeer qaali, waa ku salaamay, cadowgaaga cagta ka hoos.
Sax.
Dhammaan anigoon kala qaadaynin guddoomiyeyaasha soo qabanqaabiyey, soo halgamay, yarkooda iyo weynkooda, guusha Maxamed Gorgaati iyo Maxamuud Gorgaati, dhammaan halkaanaan ka salaamayaa. Hambalyo, guulaysta sanadka cusub. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaaliyo mudowday, wixii xaqdaraa iyo wixii balaayo wadana Allah naga qabta iyo baas. Weliba waxaa la yidhi Maxamed Gorgaati iyo Maxamuud Gorgaati keliya maahina, waxaa la yidhi waaba toddoba maa la yidhi mase waa shan.
Waxaa waaye toddobadii Tarantay iyo lixdii Hawiyoo liibaantay iyo toddobadii Gorgaartoo tarantay oo 70 ku dhaaftay.
Ilmo Gorgaati. Haa, toddobadii Hawiye, marka toddobadii Gorgaati ayagana halkaanaan ka salaamayaa, uga hambalyaynayaa. In labada keliya la sheego maahina, waa in la wada sheego oo maaragta toddobadaba la salaamo oo loo hambalyeeyo oo loo duceeyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan ku guulaysano, waaba meel fiicanay noo maraysaa, maasha Allah, maasha rasuul. Allah nagu guulayo ilaa waxaan maaragtay Ilaahay uu maaragtay meel khayr qabtana gaarsiiyo. Waxaan cadowgaya Ilaahay maaragtay balaayada wada iyo baaska ummadda dadka kala qoqobaydo, magacyada xun u bixinaydo, ummadda dadka kala saarayso, Ilaah baa naga weyn, cid cid ka weyna ma jirto. Kor bilaadan koba isma dheero. Insha Allah biidnillahi kariim, waana dadaalaynaa diyaana garabkaagaa nahay. Adiguna hablaad hormuud u tahay oo gabadha waxaa tahay meesha ka muuqato. Ilaaha boqoree boqoradeenaa tahay xabiibtiya. Ilaahay waxaan kaaga baryaa oo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa ku tuuga, diyaana cadowaa qabtaa, cadowgaaga Allah jabiyo, saqiiradaada Allah kuu xafido, wadaadka ku qaba Allah yaxafid kulli. Abbaaya macaanta, garabkaagaana ha guulayso. Waa kaasaa. Hadda anigu waa sheegi lahay magacyada guddoomiyaasha haddaan aqaano, wallahi ma kala aqaano.
Dhimale, anaa bedelkaaga anaa sheegaayo. Maasha Allah, aada u mahadsan tahay adigoo ah gabdhihii garabkayga taagan ee xafladaha Gorgaarta garabka igu siinaya, kuwa soo socda iyo kuwa hadda dhacaya. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Walaashay Qadro oo ku magac dheer Nacniciini, ku soco qaali qurux.
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ku soco, ku soco qaali.
Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan ugu soo laabtay inaan waxaan rabaa Abo Axmed wixii ugu soo noqday iyo walaalkii kale hadda ugu dambeeyey. Arrintaasaan waxaa u baahanahay annaga waxbaadna barteen, wixii aadna qabadsiideen, waxa la yidhaha Maxamed iyo Maxamuudna barteen. Aniga magaca Gorgaarta anoo markaa abtirsanaya, abtiriska Gorgaarta gelayo, haddana 2019kii markii golayaasha meesha qolalka Gorgaarta la isugu yimid ayaa magaca Gorgaartaba aan fahmoon bartay, ka hor ma aqoonin. Marka waxaan u baahanahay in nala baro oo naloo soo dhigo liiste magacyada ilmo Gorgaarta ay ku yaalaan. Waxaan kaloo rabnaa sababta Maxamed iyo Maxamuud nimanka la yidhaha aad highlight uga soo dhigteen. Ma niman isku hooyo ah oo sidaasay macnaha ku kala caroodeena laga wadaa? Ma reer Gorgaarto dhan ee Maxamuud laga soo qaaday iyo Maxamed oo ka dhex baxa ka dhex maqnaay? Arrintaasna waa dacwo aan qabno, waa su-aal aan qabno, su-aashaas in kaga soo jawaaba u baahannahay. Guud ahaan inta ilmo Gorgaarta ka kooban yihiin iyo taariikhdooda inta aad ka fahamsantihiinna waa u baahannahay, si ma aragtay qolalka aan ku jirno nala kugu soo dhigo, aanu u barano, caruuraha ayaga aanu u barno, carabkaan Maxamed iyo Maxamuud la qabsadayna aan iskaga jarno oon ugu dhaqaaqno, u dhahno ilmo Gorgaarte oo Maxamed ka maqnaay oo Maxamed kusoo noqonayo, sheekadu inay noqoto. Taasaan inkaga baahannahay. Midda kale oon rabo inaan halkan ka soxo ayadana, dadkan qabiilo aad u weyn oo aad u fara badan waaye. Laba qofood ama saddex qof ama afar qof ama shan qof oo isku dhacda kuma joojinayaan arrintooda, mana ku kala tegayaan. Wax walbana wada hadal iyo ma aragtay isfahanay ku xiran yihiin. Hadday laba gabdhood isku dhaceen, labada gabdhood ma matelaynin qabiilaadka ma aragtay intaasoo milyan ka kooban. Waxa waaye meeshaana ragaa hor socda, gabdhahana waxa waaye waaba heshiin, alxamdulillah. Sheekadooda sheeka saas u fog maba ahayn, laakiin dadka ku hadlaya oo highlightka ka dhigan sida dadka maaragtay walaalaha iyaga Soomaaliyeed kale, waa dad ay ma aragtay uga jira aag. Maxay nimankan u midoobayaan inay gabdha aadaanba ceebayba iyaga ku tahay, waayo targetkooda wuxuu ahay inay kala ilaaliyaan Hawiyaha dib isu soo isu maaragtay reunitka noqaaya, Gargaartaha reunitka noqaaya, waxaas inay kala ilaaliyaanaba taargetkoodu, waayo laba meel isugu tagtaba waxay ka qabaan digniinay ka qabaan. Anigoon cay aysa iga ahayn, laakiin aan ognahay marka waxyaalo badan soo xuuraanay, macaa dumarkooda waxay u caytamayaan inay tahay digniin ay meel fog ka qabaan inay tahay. Marka kuma xira horumarka iyo horu socodka heshiiska reer Gargaarte ama belweynta Hawiye laba gabdhood ama laba wiil ama laba nin oo isqabata kuma xira. Wixii isqabtana guddigay leeyihiin, guddigaana laga rabaa inay wax xaliyaan. Guddigu hadday aamusaan, afka sharooto saartaan, kuraastooda kor u fuulaan, wixii dhacana aysa hoos u faragelin oo aysa hoos u baarin, macnaha waxa weeye in banaanka laga sheegsheego waa lagu khasbanaana, waayo ninkii shaqada lahaa ayaa gebay. Marka taasna ogaada, waa cirbad idinku mudan adinka naftirkiina. Waadna ku mahadsantihin intaad dadaal muujideen, laakiin dadaalku in wax la tuura maahan ee in wax la xalliyo waa. Taas halkaasaan uga gudbay. Tan Gargaartana waa u baahanaa in nala soo bara. Haddaan nala soo barin, dee labadana barteena la taagnaayna, haddii kale na soo bara. Waa mahadsantihin, salaamu calaykum.
Aadaan kuu salaama, maasha Allah, guul iyo gobonaa idiin rajeyna. Waxaan idiin sheegayaa Xamdi Galgacal waa boqoradaydii Gorgaarte, waa walaashay, dad walaalaa nahay, waa isfeeri karnaa, dad labada laba isla dhalataa isfeerto macdala, annagoo oo qowmiyad ka kala tirsan Maxamed iyo Maxamuud eh. So aniga Xamdi wax dagaal naga dhexey male. Siiba aniga baraha bulshada dadka joogo ee waxa baas ama waxa qaldan la wadaagaya bulshada, wax qoraal baalaha ka dhigay oo aan walaashay lid ku ah, walaashay Xamdi igama adnaan arkin. Marka waxaa iska dhaadhiciseen iska yareeya. Xamdi baa xoogaa yar xanaaqday, xanaaqina waan ka soo celiyey. Waan idin salaamayaa, yaana lagu mashquulin. Aniga Xamdi laba naagoo Gorgaartaha nahay, waa isdagaali karnaa, waan heshii karnaa, inaan ugu mashquushin xaaraan waaye. Marka waxaan leeyahay wax ka jira male, aniga Xamdi wax dagaalo naga dhexeey male. Laba gabdhood oo walaalaha nahay, laba gabdhood oo Gorgaartaha nahay, laba gabdhood oo halgamaayaa nahay, laba gabdhood oo ka tirsan aasaasayaasha midnimada Gorgaartaa nahay. Nin walba meeshii uu ka gaaro Gorgaarta ka qabanaya. Mala socotaa inaan live ku jiro? Ku soco, ku soco.
Wuxuu ku qaabilsan yahay barnaamijka xafladda oo Gurgaarta, soo maha?
Aa, oo Kaalkacyo ka dhexeyso Isniinta.
Maasha Allah, maasha Allah, aadaa u bogaadinaa, waa soo dhaweynaa, maasha Allah, waa wax fiican, wax la sugaayey, wax sharaf noo ah waa mafa.
Aad iyo aad.
Teeda kale waxaa u sheegi lahay dadka micnaha ishi bigtay ku bikaacsan, dadkan dad isleh oo ishelay oo micnaha cidna aysan gaarayn guushii ay rabeen iyo hadafkay rabeenna gaaray waa mafahamti.
Aad iyo aad.
Waxaana rajeynaya mustaqbalka sanadka cusub iyo barnaamijkan inuu isla jaan qaado, micnaha laga taariikheeyo. Adigana markaas waxaan kugu magacaabaa boqorad Gorgaarte, markee waa mudan tahay, waa badanaa soo halgantay, maasha Allah.
Aad iyo aad, waa mahadsantaa bo, ku soco.
Waa soo dhaweynaa. Barnaamij siyaasadda ma aha caawa umaleeyaa, waa siyaasadda iyo markay taa isoo qabo.
Habeen dambe usoo diyaar garow karbaashka siyaasadda, insha Allah. Habeen dambe barnaamij xasaasi qabana. Waa ku salaamaya. Marka taleefanada hala yareeyo. Hadda waxaan rabaa inaad la wadaago hees la ii qaaday 5 bilood camal ka hor mise 6 bilood, oo hadda muusig caataa la ii soo saaray. Heestaydii Diyaano inaan kusoo gabagabeeyaa rabaa oo la iigu qaaday arrinta Gorgaarte. Inay la wadaagtaan heestaas ayaan rabaa dartaane. Dhegeysta. Ware, cod ma jiro, cod ma jiro, waa inaan damiyon daaraa. Marka waxaan leeyahay mashquulka hala yareeyo. Gorgaarte, Gorgaarte waa koron kore, 1 iyo 2 miya, Kismaayo ka bilahaw ilaaha Kalkacay degaan, Koonfur Galbeed iyo Puntland baad ka jari kartaa, Koonfur Galbeed iyo Puntland baad ka jari kartaa. Somalilankahaydad waa haweyn ku leeyihiin, Jigjiga korkoheeda iyo hokoon walbay degaan, korneela sarey qabaan karta niman dejiya, hadday soo wada kacaan yaa kala hami kara. Ilaa waa nagu soo kicin Korkaarta oo koron kore. Dhulka Soomaaliya meel aanaan degin male, ma fahante?
Meel aanaan dhulka Soomaaliya ka degin ma jirto. Noo mashquul waxaan idin leeyahay. Haddana waxaan idin rabaa inaan idinkugu soo gabagabeeyo heestii Diyaano. Maasha Allah, inaa ila dhegeysatiin. Abwaan Jaamac iisoo sameeyey heestan, waa Diyaano.
Dulmiga way suuliso, dagaal bay qaaday culus, diiwaanka xusuusta dhiga, daldahabaa looga qoray. Dulmiga way suuliso, dagaal bay qaaday culus, diiwaanka xusuusta dhiga, daldahabaa looga qoray. Dadaalkay muujisaa dadkeedii mideeyayo, gargaartii kala dib jiray. Dadaalkay muujisaa dadkeedii mideeyayo, gargaartii kala dib jiray, haddeer waa kuliyadii. Duqaydii waxay dhaheen Diyaana magacii ahaa afduwo ha loogu daro, duwo ha loogu daro. Duqaydii waxay dhaheen Diyaana magacii ahaa afduwo ha loogu daro, duwo ha loogu daro. Dunida waa laga og yahay Diyaana ugu hanasane inay darajo leedaho, daliya dibad laga yaqaan. Dunida waa laga og yaho Diyaana ugu hanasane inay darajo leedaho, daliya dibad laga yaqaan. Runtii waa gabar duucan, aqoonay ku duugan tahay, midnimaday doonaysaa, alla hadaa inaa aqbalay lalalala. Runtii waa gabar duucan, aqoonay ku duugan tahay, midnimaday doonaysaa, alla hadaa inaa aqbalaya. Duqaydii waxay dhaheen Diyaano magacii ahaa afdawo ha loogu daro, dawo ha loogu daro. Duqaydii waxay dhaheen Diyaano magacii ahaa afdawo ha loogu daro, dawo ha loogu daro.
Waa heestaydii. Heestaan 6 bilood ka hor aa lii tiriyey, hadda xoogaha iska soo yaacday. Waxaa ii tiriyey Abwaan Jaamac. Abwaanka waa nin Maxamed Gorgaarta, waa abwaan Madhibaana oo ku nool Garowe. Waa ninkii sameeyey calanka Puntland, waa ninkii sameeyey heestii suldaanka midnimada Gorgaarte. Suldaan wixii way soo dhaceen, way soo dhaceen. Allahu akbar. Suldaan Mubaarak heestiisa sameeyey. Dee waa kaasaa. Afdawo ay ila baxeen odayaashii Gorgaarte. Afdawo Odayaasha ila baxay, Diyaanana yaa ila baxay dhalinyarada. Marka magacyadeeda way sii badanayaan. Marka waxaa igu soo korortay Afdawo. Waxaan leeyahay marka aad idiin salaamaya dhammaantiin. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan intii aasaastay midnimada Gorgaarte, dhammaan inta hadda ku guda jirto, dhammaan inta maaragtay ka shaqeynayso, dhammaan inta ku howlan midnimada Gorgaarte, dhammaan inta taageersan, dhammaan inta i garab taagan. Waxaan si gaara aan ugu mahad celinayaa dadkii maaragtay igala qayb qaatay xafladda hadda ka dhacaysa Kaalkacyo iyo midda soo socoto, dadkii ayagoo aniga sharfaaya magaca Diyaano, ayagoo maaragtay ku sharfaaya aniga, maaragtay igu taageeray, maaragtay igu support gareeyey, maaragtay igu maaragtay dartay wax walba u sameeyey. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Anigoo oo insha Allah xafladda soo socoto magacyadooda aan jeclahay inaan hal hal idinkugu soo day doono, mid walba oo igala qayb qaadatay, qaas ahaan gabdhaha oo ka tirsaneen midnimada Gorgaarte, guddiga iyo golaha ku jirin, ee macnaha hil iyo hoo nala garab istaagay, iyo dhammaan inta guddiga dhammaantood oo u sarreeyo Cabdiqaadir Cali Yarow, Cali Xirsi Naaleeye, Cabaas Caraaye, afhayeenkayga Siciid Bashiir, guddoomiye ku-xigeenkeena ogaasad ahna ogaasada gabdhaha Gorgaarte Astur Salaad. Or dhammaan waxaan leeyahay ma soo koobi karo guddiyada shaqeynayo oo maaragtay oo laamaha guddiyaha dhammaantood anoon magacooda soo koobi karin. Walaalkay Axmed Cali Huday oo kala qayb qaatay barnaamijka, siyaasiga weyn ahna musharax madaxweyne Cali Sheikh, isagana waa salaamaya, siyaasigeyga, siyaasigeena weyn, adeerkay macaan. Waxaan kaloo salaamayaa Abaaba Gorgaarte, awowe Cali Yaab Arag Warsame, oo ah ninka ugu da'da weyn midnimada, dadka midnimada Gorgaarte maanta garab taagan. Waxaan salaamayaa walaashay Sahre Yuusuf. Waxaan salaamayaa suldaanka iyo xaaskiisa, suldaamada Amaal Diraac. Waxaan salaamayaa Ismaaciil, awow adeerka Ismaaciil. Dhammaan waan salaamayaa kulligiin. Waxaan salaamaya walaashay Astur. Waxaan salaamayaa walaashay Ardaliin. Waxaan salaamayaa dhammaan guddiyada oo aanan kala qaadqaadi karin. Waxaan salaamayaa eedadii Xaliimo. Waxaan salaamayaa gabadha hadda shaqada nooga hayso Kaalkacyo, Xaliimo Qarad, Xaliimo Qaran, oo hadda joogta Kaalkacyo, ahna guddoomiyaha anshaxa ee midnimada Gorgaarte, oo awalna reer Kaalkacyo ahayd, waayahan dambena magaalada Muqdisho joogtay, ee hadda u aaday shirkaas dartiis Kaalkacyo, oo soo wada xaflad laga yaabo. Dhammaan waxaan aan meeshaan kala hadlayaa dadka degan deegaanada Galmudug inay si berri ay safarkooda xirxirtaan, ay maaragtay u ambabaxaan hoteelka uu ka dhacayo xafladda Gorgaarte Kaalkacyo. Kii joogana uu isku diyaar gareeyo, kii aan joogin inuu berri baska dhinaca ka raaco. Hala aadaan leeyahay, anigoo ah Diyaano Cabdiraxmaan Afdaawo, oo Afdaawo iila baxay, siiba majority Maxamed Gorgaarta iila baxay, awowayaashay kuwa miyiga joogo, kuwa tuulooyinka joogo, afartaasa ila soo xiriiro, kilibyadeeda daawo doono. Waxaan idin leeyahay Afdaawo waa tanaa, hoosha sideedii bay u wadaa. Waxaana idiin soo socdo Jigjiga, Soomaali Galbeed ayaa soo socoto. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin I love you. Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Rabbi diidin, hadda ousan Rabbi diidin, raalli kayahay. Rijaalada Maxamed ruuxaan u siibayaa, rijaalada Maxamed ruuxaan u siibayaa. Marka aniga naftaan idiin bixinaya, insha Allah inta aan noolahay, insha Allah waxaan ka shaqaynayaa in aad garabkayga soo istaagtaan oo aad maaragtay wiilka dhala doono, kow sii dhali doono Maxamed Gorgaarte, inuusan ciil ku dhalan, inuu nin ka nasabayad xun, nin ka abtiris xun inuusan yasin, uu yahay landheere, libaaxyada Soomaaliya, milkiilayaasha Soomaaliya curadkooda inuu yahay, in aan muujiyo, in aan geeyo meesha ugu sarreyso, ilaa Ilaahay uu itusi karaa in uu madaxweyne isku sharaxo ama madaxweyne ka noqdo magaalada waddanka Soomaaliya nin Maxamed Gorgaartaa, sababto ah waa milkiilayaasha Soomaaliya curadkoodii waaye. Waa nin landheera ah, waa nin Gorgaarta, curadka Gorgaarta. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin I love you.